Dalalka jaarkaa waxaan u sheegaynaa aada iyo aad baad u mahadsantihi. Maanta waa la kabsaday markii la arkay Jabuuti oo waftiga intaa lay ka socdo iyo Jigjiga intaa lay ka socoto iyo Axmed soo dowladda federaalka ka arkaya. Dabeetana waxaanu kulnay Maxamuud Xaashi baanu kulan ee aanu qabsanay. Wuxuu war maanta dowladda jaarka xoog weyna, war waa huuna huuna loo dooro, way arkayaane. Galbeedku waa kuwaa soo gurmaday, gurmadkaa iyo walaaltimana waxaanu gaadhsiinaynaa ilaa iyo Somaliland xadka halka ugu baryaysa, annagoo saa gacmaha isu haysana oo una sii horgeli doono insha Allahu Cali Khaliif oo aan maanta Professor Cali Khaliif oona aad iyo aad ugu mahadnaqayan oo halka fadhiyo. Haddii Cali Khaliifow aad maanta lahayd tolow nimanka reer galbeedka la doortay waa sidee, waxaan ballan ku qaadayaa galbeedka iyo jaarkooda iyagoo socda inay walaaltinimo iyo nabad iyo taageero barigeeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xulolihii abwaankii weynaa, fanaankii weynaa oo maanta darteed weyn halkaa inuu yimaado isagoo socon karin. Maanta anigoo bulshada iyo madasha bilana intaa layg hor taagan, waxaan dareemayaa culayska iyo miisaanka ay leedahay xilka la ii dhaariyay ee Somaliland. Xilka la ii dhaariyay ee Somaliland culayska uu leeyahay waxaan xusuusanayaa wixii loo soo maray, kuwii u dhintay naftooda u horay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii maalkooda u huray, kuwa ku agooboobay iyo kuwa ku gowlamay ee maanta nool iyo kuwa dhinta. Sharaftaa iyo maamuuskaa aynu maanta ku joognan inagu qadarinayaa waa dhiiggii dadkii Somaliland u soo huray taarikh ahaan, marka laga soo bilaabo ilaa Daraawiish ilaa SNM. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo mar walba goonidooda ay u dagaalanto, hadduu isticmaal yahay iyo hadduu cadow kusoo duula yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay. Taariikhdu waxayna qoraysaa Somaliland inay leedahay taariikhdii ugu horreysay ee si miisaanlo ula dagaalanta isticmaalkii caddaha ee Afrika kusoo duulay. Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay qaadanaysaa taariikhda koow cidda qura ee Afrika ee diyaaradda u duqeeyey. Waxaa sii muuqda raadkeedii. Waxaa ku xigay taariikhdii ahayd Sheekh Bashiir iyo culimmadii ka dagaalantay gumaysiga ee jidhkooda iyo naftooda ugu horay. Waxaa ku soo xigay kuwii siyaasadda kusoo dagaal galay ee xisbiyadii SNL, SNM, NUF iyo USB iyo dadkii hogaaminayay oo maanta badankooda naga hooseeya. Waxaa ku soo xigay SNM. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dad badan oo taariikhda ama wixii jiray si qalada u fahamsan. Walaalayaal, Somaliland ismay dilin, SNMna Somaliland way dagaalamayn. Taliskii macangaga ahaa ee naxariista darraa ee Soomaaliya oo dhan aafeeyey markii aanu la wada dagaalamayn dhexdeenna isagaa khilaaf ka abuuray, oo laga yaabaa inanka joogay Sool in laga dhaadhacsiiyey SNM gurigaaga iyo reerkaaga ay weeraraysaa. Dabeetana uu daafacayey, wuxuu la mid ahaa kii SNM ee ka daafacayay Soomaaliya oo dhan dhibaatadii ku hayay taliskii afooyey. Inanka Boorama joogay ee la dagaalamayey SNM uu haysan nacayb uu qabay SNM iyo cadaawad ka dhexaysay ee waxay ahayd balaaye iyo aafo uu ka dhaadhiciyey taliskii Siyaad Barre oo ahayd SNM waxay kusoo duulaysaa dalkaaga iyo dhulkaaga iyo carruurtaada iyo dumarkaaga. Isaguna wuxuu ahaa nin la mida SNM oo daafacayay dad Somaliland ah, isaga oo waarkaya inay cadow ku yihiin. Shirkii Boorame waxaynu ku heshiinay oo lagu qoray axdi qarameedkii in Somaliland iyadu aanay nacayb iyo colaad su dilin, in lagu dhex abuuray masiibadaa dhacday. Sidaa darteed kii ka dagaalamayay Laascaanood iyo kii Boorama ka dagaalamayay iyo kii SNM inay intuba isku xuquuq iyo karaamo iyo sharaaf yihiin oo ay dhammaantood Soomaaliya daafacayeen, oo kooda dhintay iyo kooda dhaawaca iyo kooda maanta jooga ay ku noqon doonaan axdi qarameedkaas Somaliland mid siman oo ay wada leeyihiin oo aanu midna mid cadow iyo xumaan u ahayn oo ay taariikhduna wada leeyihiin. Halkaasaa laga soo bilaabay Somaliland.